Difaacaye inuu yahay mas-uul dhaba ayaan maragu haystaye, mahdadiyo waxqabad bay dadkuna kugu majeertaa.
Miyaa aragteen weli maayir intuu sariibadda soo fadhiisto inoola hadla? Miyaa weligiin aragteen? Weligiin, weligiin miyaa aragteen?
Waa qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee ku shaqaysata sariibadda weyn ee magaalada Berbera oo u soo bandhigayay duruufaha iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira xaruntooda. Maamulka dowladda hoose ee Berbera maruu maanta kulan la yeeshay duqa magaalada Berbera ganacsatada kala duwan ee ku shaqaysata xaruntaasi. Munaasabadan oo ka qabsoontay bartamaha sariibadda hilibka ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socotay waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera iyo ganacsatada iyagoo ka shaqaysataa xarunta sariibadda weyn ee magaalada Berbera. Waxay halkaasi ay ku soo bandhigeen duruufaha iyo baahiyahooda kala duwan oo ay usoo gudbiyeen maamulka dowladda hoose ee Berbera.
Markii maayirku yimi, 3 bilood markuu xilka hayey, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray saddexdii habeennimo sariibadda. Waddada u dhaxaysa kawaanka iyo sariibaddu ciid ba ahayd dooxyaa. Maayirku istaabuu koreerka u soo riixay hilib wadda. Waxay moodaysay Carab. Markii ay hilibkii keentay ayay subaxii sheekaysay. Waxay tii, "Nin Carab oo xoog weyn oo aanan garanayn ayaa saaka kooroonkii ii soo riixay." Waxaa loo sheegay inuu guddoomiyihii golaha deegaanka yahay. Bil kadibna wuxuu dayac tiray waddadii istaanta uu kooroonka uga soo riixay kawaanka. Qofka madaxda u ah, cidda aan ka mahad sheeganin, Ilaahayna kama mahad sheegato.
Hilibka magaalada Berbera adhi iyo geelba waa loo qalaa, mid ku filan ayaana loo qalaa. Waxaa jira hilib ka yimaada Hargeysa oo jirikaama lagu keeno, oo hadduu doono magaalada intuu dhaafo laga soo celiyo jidadka dhexe.
Waxaan fadlan kaa codsanaa, guddoomiye, inaad wax nooga qabato dariiqaana aad noo banayso ee iminkay sheegayeen. Waadna taqaanaa fartamiiqaa, waa taqaanaa wuxuu ku shaqeeyo, goobta ku shaqaynayo, inuu u baahayey baakin, inuu baahayey meel bannaan. Waad ka warhaysaa, cid kaaga shaqaynaysa fartamiiqaan.
Cabdiciidin waa geesi qaran cidina gaadhayne, dalka iyo dadkiisaba dhabo ugu shaqeeyaye, qabyalada masaacida dadkuba qarankii weeyaane, qadir haw gargaare dhaxuumojay howlqarane.
Maayirka waxaanu ka codsanaynaa, cabashadeedu way taalaa dowladda hoose, waana laga dharagsanyey, in wax nala ka qabto. Ilaahayna waxaan ku caafimaad sareecanaan idinka baryaynaa.
Liicay muruudkaga lagu masaal lagugu soo yiray sidii hoosadii Berbera.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo sababtoo ay tahay anigu 10 sannadood ka hor ayaan Berbere ka guuray, shalayna waa u soo guuray oo Hargaysaan ka soo guuray, waayo sababtoo ay tahay gobolkaygii gobol ka qurux badan waan arki waayey. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo reer Berbera leeyahay, war halyayga idinka dhashay ee Ilaahay idin siiyey ee sida hagarla'aantaa idinku shaqeeya ee aan maayirra ku jirin ee aan Hargaysa maanta qofkii xanaaqa wuxuu yidhaahdaa hanaloo soo bedelo, ina cidin hanaloo soo bedelo, markaasaannu nidhaana gobolkiisa u baahan.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo sidoo kale xildhibaan Dhag Carmo oo ka mid a golaha deegaanka ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay u soo jeediyeen ganacsatada sariibadda ka shaqaysata inay la yimaadaan iskaashi iyo waxwada qabsi si horumar loo gaadho.
Maayarka aa ammaanteen ee idin dhex fadhiya ee idiin shaqaynaya ee idiin didaalaya, amarku soo fuliyeyna, amarku soo bixiyeyna fulisaan oo aydaan ka hadlin wax allaale wixii dan uu moodo dantiinnaa ku jirtee maqla.
Bulshada hadalkoodu waa u furan yahay, way hadlayaan, baahidooday sheegayaan, waannu ka dhegaysanaynaa. Muhiimadda ugu weyne waxa weeye in golaha deegaanka ee degmada Berbera uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ay hogaaminayaan inay bulshadooda kula kulmaan goob kasta oo ay ku dhaqan yihiin. Sidaa awgeed ayay maanta halkan u fadhiyaan oo sariibadii weyneed dhexdeedii u soo fadhiisteen, insha Allaahu.
Duuqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay dowlad hoose ahaan ay wax weyn ka qaban doonaan dib u habeyn iyo dibidhisna ay ku samayn doonaan sariibadda weyn ee Berbera. Guddoomiyuhu waxauu sidoo kale intaasi ku daray in ay taageeri doonaan Dabaqadaha ugu hooseeya ee ka ganacsada sariibadda weyn ee Berbera, dowlad hoose ahaana ay caawin doonaan.
Qodobka koowaad waxa weeye inaannu sare u soo qaadno dadka danyarta ah ee idinkuba aa og tihiin ee idinku aa caawisaan, inaannu sare u soo qaadno oo aannu dhaqaalahooda soo kobcinno. Waa kow. Waxay iswaafaqeen ujeeddadii aannu lahayn ee ahayd inaan ogaanno dadka halkan jooga ee ku shaqaysta ee kala sarreeya kuwooda hooseeya in cashuurtii dib loogu celiyo, wax lagu taro. Waxaannu doonaynaa hilibkeenna aan wadha in wax laga beddelo. Hilibkaa gacanta sidaa ku leedihiin inaad duqsiga kaga helaysaan gacanta in laga beddelaannu doonaynaa. Diyaar waxaan u nahay inaannu idiqalabayno oo aan hadday noqonayso tallaagada in la geliyo iyo hadday noqonayso in qolol gaara loo dhiso oo eesiya loo geliyo, intaba diyaar baanu nahay. Laakiin idinkaa laydinka rabaa, idinkaa muwaafaqa laydinka rabaa. Waxaannu doonaynaa magaaladu inay hesho laydh jaban. Laydhka maanta Somaliland innagaa ugu jaban, laakiin baahideenna weli waa culays. Waxaynu doonaynaa laydh jaban oo sariibadan qaawan ee dabaysha loogu talagalay in la dado, la wada xidho gebigeedoo qolaan wada muraayada laga sameeyo oo dabadeedna qof kastaaba AC ku dhex jiro, AC wax ku dhexsidaan doonaynaa. Wayna gaadhaynaa. Waan idiin sheegaynaa, hilibka alleediin wuu ka yimaadaa magaalada dibaddeedu ka soo galaa, dowladdu ma oggola. Waxaan ogolnahay hilib la ogyahay caafimaadkiisa, la ogyahay, la cashuuray oo lagu soo qalay xerdhigta lagu soo qalay ayaa la ogol yahay maslakha.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.